Ilaahay addoommadiisa ma ahan mid cadaabaya,
ayaguu dembi dhaaf iyo istikfaar la imaanaya, Ilaahay noo dhaaf dhahay.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Afar shay haddii aad joogtaydo oo aad ilaaliso, Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Aliimaan, ashukr, kahratu listikfaar, ducada iyo baryada Allah tabaaraka wa tacaala. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addiini waaddunya, ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban maanta cinwaankiisa waxaa weeye أربعة أمور إذا لزمتها ينجيك الله من عقابه وعذابه. Afar shay haddii aad joogtaydo oo aad ilaaliso, Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Walaalayaal, qof walbo inaga mida wuxuu ka cabsanayaa cadaabkii Allah jala jalaaluhu iyo ciqaabtiisa. Qof waliba wuxuu ka cabsanayaa ma'aalkiisa iyo caaqibadiisa dambe meesha ay ku shuban doonto, ma janna mase waa naar iyo cadaab. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Allah ayuu ka magan geli jiray cadaabu jahannam fi الsalaa markuu tukanayo: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Haddaba qofka muslimka waxaa laga maarmaana inuu la yimaado asbaabta uu kaalmaynayso inuu ka badbaado cadaabka Allah jala jalaaluh. Arrinta koowaad oo addoonka hadduu la yimaado Allah tabaaraka wa tacaala uu ka badbaadinayo cadaabkiisa waxaa weeye aliimaan, inuu la yimaado iimaan dhaba xaqiiqa. Arrinta labaad waxaa weeye ashukr, nicmooyinkii Allah tabaaraka wa tacaala uu ugu nicmeeyey inuu ku shukriyo. Midda saddexaad waxaa weeye oo cadaabka ka badbaadinaysa qofka muslimka kahratu listikfaar, dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiisto, uu ku celceliyo. Midda afaraadna waxaa weeye ducada iyo baryada Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa u daliila?
قال الله جل جلاله: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: maa yafcalu allahu bicadaabikum, Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabkiinna iyo ciqaabtiinna, in shakartum wa aamantum, haddaad Allah ku shukrisaan oo aad rumaysaan oo la inga helo ashukru waaliimaan jala jalaaluh, Allah muxuu in ciqaabaya oo in cadaabaya? Macnaheeda Allah ma in ciqaabaya. Midda koobaad waxaa weeye shukr, in shakartum. Maxaa ku xiga? Wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Aayaddaa marka waxaan ka faa'iidnay laba arrin oo isku xiga haddii qofka muslimkaa laga helo inuu Allah tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa ka badbaadinayo, usan ciqaabin: الشكر والإيمان بالله جل جلاله ورسله وملائكته واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. Iimaan dhaba qofkiinu la yimaado iyo Ilaahay subxaana wa tacaala almuncim jala jalaaluhu nicmooyinku uu nicmeeyey inuu ku shukriyo oo sida saxdaa laga doonayo uu isticmaalo.
Midda saddexaad, alistikfaar. Waxaa u daliila:
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wma kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay addoommadiisa ma ahan mid cadaabaya ayagoo dembi dhaaf iyo istikfaar la imaanaya oo Ilaahay noo dhaaf dhahay. Umuurta looga badbaado ciqaabta cadaabka Allah jala jalaaluhu waxaa weye istikfaar. Bini aadam baa taa, qalad baa kaa dhacaya, waad gefaysaa, waad kufaysaa, waxyaalo badan baa kaa dhacaya. Haddii aadan la imaan mukafiraat adunuub iyo istikfaar, khatar wey, wixii way aruurayaan ilaa marka dambe qofka ay halaagaan. Mar waliba waxaana laga doonayaa inaa istikfaar, Ilaahay wii dhaaf, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, oo markaad odhanayso oo dhehaysidna qalbigaaga aad soo xaadiriso. Sababta waxaa weeye Allah kama aqbalo cibaadada iyo taacada qalbi maqan. Midda afaraad, ducada. Qaala Allahu jala jalaaluh:
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ducadii qofka muslimka markuu Allah jala jalaaluhu baryayo, mar waliba qalbigiisa ku xiran yahay, fii kulli sagiiratin wa kabiiratin Ilaahay uu ka baryayo, la wadaagayo arrimihiisa, mar walbana qalbigiisa Ilaahay uu ku xiran yahay. Allah jala jalaaluhu raxiim weeye, latiif weeye, wuu u naxariisanaya addoonkiisa, cadaabkana wuu ka badbaadinaya. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Walaalayaal, waxaa marka nafteeda u dardaarmaya, idinkana iin dardaarmaya, afarta arrin aan xaqiijinno oo aan laasinno ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu oofsado. Khayr badan baan rajaynaynaa, ciqaabta Allah tabaaraka wa tacala iyo cadaabkii inaan ka badbaadno. Waa in Ilaahay ku shukrinno oo nicmadiisa aanaan ku kufrin. Waa inaan iimaanka dhabta aan la imaanno uu naga yahay waxa aan rumaysannahay shay xaqiiqiya. Midka saddexaadna waxaa weeye alistikfaar, Ilaahay dambi dhaaf inaan ka dalabno mar walbo. Midda afraad ugu dambaysana waxaa weeye adducaa. Allah jala jalaaluhu: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Haddaba su-aasha waxaa weeye, Ilahay ma baraysaa? Imisaad Ilaahay baraysaa maalintii? Istikfaarta ma la timaadaa? Imisaa istikfaarta aad la timaadaa qalbigaagu soo xaadira? Imisaa Ilaahay ku shukridaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu manadaystay, kuu galay? Iimaankaaga maxaad ku qiimaynaysaa iyo rumaynta iyo xiraashada Allah jala jalaaluhu qalbigaaga uu ku xiran yahay? Waa su'aalo dhammaanteen noo wada yaallo. Su'aalaha aan jawaab u diyaarino. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yuciinana cala taacatihi wa shukrihi wa xusni cibaadatih. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.